Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadli bifadli wamani waxsaani. Allah soo ogolashoon ku hadlowna awal aakhira bini aadan naga dhig saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Adiga kuma haysato soo maahan? Xoogaa lacagaha qaataa soo maahan? Jufo hoosaadkaaga xil haya soo maahan? Waxaad u caraysan tahay cid kale soo maahan? Waxaa adiga aada kuula weyn, cajiib, history taariikh kula ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifa isa salaamay. Waxaa ceeb kula ah Muuse Biixi iyo Cirraa isa salaamay. Waxaa ceeb kula ah Faroole iyo Daniya isa salaamay. Waxaa ceeb kula ah laba nimo ogaadeenaha meel ku shirtay, Axmed Madoobaa ka qayb galay. Waxaa ceeb kula ah Habargida kala qaaran oo aan tala lahayn oo baaba'day a codadayar Muqdisho ka heshay. Waxaa ceeb kula ah Habargida duqa Muqdisho rabta. Waxaa ceeb kula ah oo cadow kula ah 100,000 oo Habargidira oo guryihii laga dumiyey. Maxaa naga dhexeeya haddaan Soomaali nahay? Marka fiiri, maxaa naga dhexeeya? Waxaad aaminsan tahay marka koowaad inay naga dhexeeyaan oo aan ka siman nahay islaamnimada. Ma dhabbaa? Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, almu'min akhulmuslim. Ma Ilaahay ma aadan rumaynin ilaa naftaada la jecto waxa walaashaa la jeceshahay. Muslimku saa ma ahan. Muslimku ma jiro. Laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Yaa dhahaya? Nabigeennaa dhahaya. War adigoo Abgaala naftaada waxaa la jeceshahay, Habargeer ma la jeceshahay? War adigoo Isaaqa naftaada waxaa la jeceshahay, Dhulbahanta ma la jeceshahay? War adigoo Dhulbahantaa naftaada waxaa la jeceshahay, Isaaq ma la jeceshahay? War adigoo haddii Ilaahay ku reeya Mareexaan naftaada waxaa la jeceshahay, Majeerteen ma la jeceshahay? Fiiri, qabiil qabiilna nafteenna waxaan la jecelnahay walaalkeen lama jeclin, shaksi shaksina lama jeclin. Soomaalidu waa dad quraa, aan midowno. Horta maxaan ka midaysannahay? Luuqadda. Luuqadda waxaa ka midaysan Carab, iskumana kaalmayso, waxba macnaa male. Luuqaddan ka midaysannahay. Luuqadda Ingiriiska dalalka ku hadla waa isdilaan. Kalar caddaanku waa isbaabi'iyaan, kalar madowgu waa isbaabi'iyaan. Qaraabo Qaabiili Habiila isdilay. Maxaan ka midaysannahay? Halgankii SNM wuxuu ahaa haddii ilay qaran dumis. So SNM na waxay u haysataa mujaahidiin ahlu jannaa. Maxaan ka midaysannahay? USC waxaan u haysanaa annaka, weliba ani haddaan ahay Habargidir, urur barakaysan sharaf leh. Adigu maxaa u haysataa? Tuugo. Kacaankii Siyaad Barre. Adigu maxaa u haysataa? Horumar iyo barwaaqo. Anigu maxaan u haystaa? Khasaaro iyo baaba iyo burbur iyo dictatoriyad caqliga ummadda Soomaaliyeed degtay, waddadii dimuqraadiyadana ka leexisay. Axmed Madoobe maxaa u haysataa adigu? Tuug ogaadeenoo Etoobiya ka yimid. Dadkiisuna waxay u haystaan mujaahid xaqudarira asoo meyd wata yimid meeshii la dhihi jiray, amni ka dhigay, cadaalad sameeyey. Ogaadeenku hadday dembi galaan xataa toogta. Trump fiiri, qof walba qofaa la fiican. Soomaalidu maanta waxay u jaajuusaysaa Trump. Soomaalida maantay ninkii shalay Etoobiya wati oo Israa'iil la socotay oo America la socdo, Ingiriis la socdo, aniga idilaayey, saaka wuxuu ileeyahay: "Jamaalow, Soomaalinimada aan wada ilaashano." Soomaalidee?
Waxaan ilaashanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxaana furan iyo qoyskiisu inay ku darbaasheen shidaal laga soo saarayo Hobyo 5%, 30, 25-na Xasan Sheekh Maxamuud u darbaalan yahay, 70-na Turkiga uu qaadanayo. Balo fiirso, waa aamusannahay, waa fiirinaynaa. Hal tuba hadday dilaacdo shidaalkaas, environmentiga badda waa hallaabaa, kalluunku waa hallaabaa, noloshu waa hallaabe, cid ku samaynaysana male. Haddii uu noqdo wax la gadaayo barwaaqaho la iibinayana, Xasan Turkiga wuxuu kula heshiiyey 25% inuu isagu leeyahay. Turkiga waxaan kula heshiiyey, fiiri, Xasan Muqdisho wuxuu yidhi waxaan ka sameeyey doorasho Mudulood 30%, 132 ay heleen. Wiil korneyla oo Abgaala oo gobolka lacag ka qaataa soo fadhiistay, Hamargediraa isku kay dhiririyow haysa, anigay Habargedir isku kay dhiririyow haysaa. Waa gartay, Habargedira waxay isku dhirinaysaa Abgaal. Ninkaas waa Daa'uud, waxuu ka soo cararay dhulkiisii, ciidan iyo calaf male. Wuxuu leeyahay
Abgaal isla dhiriraayo, niman Habar Gidiro waxaan arkay Abgaal isla dhiriraayo, dhahay nimanka ku xiga annaga waaye, hadday helaan guddoomiyaha gobolka Abgaal, annaguna waxaan qaadayna.
Waxaasoo dhan maxaa nagu kalifa marka? Nuxurka meeshaan u socda meeshaan waay. Wiil Abgaalaho Daa'uudaho miskiin oo adeerkiis Muuse Suudayahow aniga i baryaayey 98 anoo caayir oo iga baryaayay magaalada Muqdisho inaan geeyo, asoo jooga Kaaraan oo uu ila socdo Xuseen Sheekh Maxamed Cadde, Abukar Xaaji Goob Doon, Maxamed Cali Odowaa. Waa wada nool yihiin, qaar Xamaray joogaan, laba waa Cabsiye, mid waa Sabuux, Maraykan jooga Alaska. Aniga waa noolahay, Duurgaba ma aqaan meeluu jiro, iyo nin kale oo Habarajiya oo rasaasta ka geli jiray. Garkanka jiidaa wuxuu iga baryaa, Cayrow, wax buudhanaan ahay, Xamar igee i casuum. Waxaas Odowaa ma oga, Fiqi ma oga, Mahad Salaad ma oga. Waxaan gaarnay marka wiil yaroo calool kuusan oo miskiina oo Daa'uuda oo haddii Ilaahay kureey ciidan iyo calaf hal magaalo aan difaacan karin, Habargidara isla kii dhiririyow haysa. Marka hoggaan aadan dirsan, marka madaxweynaha iyo kan u hooseeya uu ka shaqaynaya blackmailinkaaga, marka xaafadahaaga dadka degan la bara kicinayo, marka doorasha hadda loo socdaa, bal Ilaahan kugu dhaarshay. Waxaan rabaa dadka Habargidir waxay inay fiiriyaan. Marka doorasho uu ka dhacaya dalka Maraykanka, dalka Kenya, dalka Ingiriiska, London, markay doorasho ka dhacayso hal sano ka hor ayaa waxaa loo tartamaa dadka wanaajintooda. Agoon baan wax siinay, kuwaan caano boore ka dharjinay, kuwa faratajeeraan siinay, guryaan kuwa u dhisnay, waana dhammaystiraynaa aa la yidhaha. Doorashaan u soconnaa, 100,000 oo Habargidirna waa barakicinaa weligaa Allaha. Waxaan rabaa marka, waxaa jira mar labaad aada kugu soo celiyo Iftiin Media. Ma aqaan ninkaas, waa nin Habargidir oo qiimo badan, ha loo share gareeyo, hana la follow gareeyo ninka isagaa. Waxaan isleeyahay macnuu samayn doonaa hadduuse iga noqon doonin Cali Aadan Muumin iyo ragga lamidkaa. Haddii Ilaahay koriyay, ninkan Iftiin Media la yihahdaa, waa nin Habargedira oo macquula sida ila tahay. Qof kastoo Habargedira ha follow gareeyo. Waxaa la yidhi doorashaa la qabanaa. Garas Baalley iyo Galmudug xaafadihii Habargidir ay degi jirtay waxba ma lahan. Yaaqshiid, Daarusalaam iyo waxba ma lahan. Waa ilaa meesha Habargidir degtaba 30-ka sane meeshii la degay waa Hurwaa. Cayr ma degana, Sacad ma degana, Saleebaan labaa ka degan. Saruur Allah u barakeeyo, degmada loo dhiibaan rabaa. Howlwadaag maba degana Sacad, Cayrna ma degana. Wardhiigley Cayr Abgaalaa uga badan, taliya ciidan anaa ka ahaa, guryaha ku yaallaan aqaanaa.
Anigaa deganaa. Sideen magaalo Cayr, degmo uu Cayr laba ka yahay, sideen awood ugu yeeshay inaan uga adkaado Abgaal shan ah oo boqolkii degan, oo dowladdii Itoobiyaanka wata, oo Daarood wata, oo qeyb Habargidira wata? Seen uga adkaaday anoo Cayra haddaanan Wardhiigley deganayn? Ma dhici kartaa Burco jufa degan oo Habar Jeclaa ama Garxajisa oo 5% aniga oo habar oo Cayra oo Jamaala inaan uga kula dagaalo? Ma dhici kartaa? Mustaxiil, wax dhici kara maha. Ma dhici kartaa in layga soo qaban waayo Xamar Jadiid? Ma dhici kartaa in hal jidcad Amxaaridu ii jirtay? Ma dhici kartaa ninkii loogu doonista badan yahay inaan ahaa? Ma dhici kartaa in Maxamed Dheere 10 mar oo ii soo diray 15 Cabdibile? Yaa la socday? Walaalkay, ninkan maalin kasta u doodo maanta waa nin ayaan la Cayra, waa nool yahay, Cali Meegaaga la yidhaha. Waa ninkan u doodo oo baraaliskaa oo qaraabada aan nahay oo ree ayaan loo dabdamiska laga dambeeyey, oo ahaa gacanyarihii madaxa Maxamed Dheere. Gurigaygu imaad, waxaa soo waday nin jareera oo shiidlaa oo guriga motorkubaha iga soo horjeedaa ayaa Maxamed Dheere inta loo geeyo wuxuu yidhi: "Ninka ugu weyn argagixisada Itoobiyaanka la dirirta aan isla deganay anaa idin geynaa." Cali sow ii sheegay marka inaa Cali gurigayga waa yaqaanin, horaan saaxiib u ahay. Marka guriga la keenan ogaado inuu Jamaal yahay. Ee waxaa la yidhi: "Cali ow, maadaama Cayr aad tahay, xaafadaasna Cayr ay degan yihiin oo xaafad Habargidir ay tahay, raac ciidanka wad." Guriga markaa imadaan ku naxo, yidhi Jamaalow. Infaati Cali waan hubaa guriga qoryaha igu jiray, guriga lama gelin. Sida Cali ii sheegay saxay ahayd, bannaankaa la qodqoday guriga geesihiisa, waxna lagama soo qaadin. Waa isleeyahay in Cali dadaalay oo un jiiruseed u kogtay, inkastoo anugu aan u arkayay cadow waa tay aan lahaa xilligaas, balse waa walaalkay maanta bareelisa, aniga lacag badan oo igu fadhiyaa. In Maxamed Dheere uu ii arka khatarta ugu weyn ee xaafaddaa degan Xamar Jadiid Wardhiigley, in dowladdu ay ii aragtay ninka ugu khatarta badan ee Itoobiyaanka isbartiibada degan oo hal jidcaddi iga dhexeeyo, meel aan minority ku ahay aniga Cayra, sidee oo Abgaal iiga badan yaho, Murusade iiga badan yahay, sideen uga noqday nin aan la qaban karin, nin ciddow raba u taliya, nin ku laandheeraynaya? Waxaa ii fududaynayay majority-ga qabiilka meeshaa degan. Xataa hadday dadka ka wada qaxeen, inta ku soo hartay ayaa majority ka ahaa. Laakiin waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doorashaan qabanao, Cayr labay Wardhiigley ka heleen. Waxaan rabaa marka qofna meeluusan majority ka ahayn kulama dagaali karo qabiil majority asaga ka ah, dowladdii haysta, dhaqaalihii haysta, Itoobiyaanka haysta, ciidanka haysta, dumarka haysta, deegaanka haysta. Qofna kuma noolaan karo. Awood uma lihi caawo inaan Hargeyso 2 sac ku dagaalo, waa la isoo qabanaa. Laakiin ninka Garxajis Hargeyso wuu ku dagaali karaa, ninka Habar Awal Hargeyso wuu ku dagaali karaa, ninka Cayr Gurceel wuu ku dagaali karaa, laakiin ninka Raxweyn kuma dagaali karo, ninka Abgaal kuma dagaali karo, ninka Xawaadle kuma dagaali karo. Qofku wuxuu ku dagaali karaa oo 2 sano ku laandheeray karaa oo wuxuu rabo ku samay karaa oo ciduu rabo ku qaban karaa oo ciduu rabo ku afduubi karaa oo taladeeda la weydiin karaa manuu laandheero ku yahay. Waa mathal aa wada fahmi kartaa, soo maha? Xaafadda Wardhiigley Habargedir 100% waay, 98% la dhihi karaa. Cid kastana waa uga badan yahay Cayr, laakiin waxaa la yidhi Cayr Wardhiigley maba deganaba. Hurwaa waa xaafadii Xorriya Ciidid ula baxay. Sacadna waa majority, Cayrna waa majority, Saruur waa majority, Duduble waa majority, Saleebaan waa degan yihiin. Xawaadlaa iiga batay. Ana Duduble ma la doodaayo, wuxuu rabaa ha helo. Inkastoo Duduble hadda ay wada xanaaqsan yihiinba. Dudublo walaalayaal, Habargidir ma la idinku qasbay, ka taga, isaga taga, ma la idinku qasbayo, laakiin cayda naga daaya. Waa idin hilen idinma lihin, waxbaan idin qaban idinma lihin, waa idin garab galan idinma lihin. Walaalayaalow, Dudublow, inaan idin cayno uma diyaarsanin.
Anoo cayra Duduble inaa cayo uma diyaarsani. Habargeerta kale waxaan dhihi lahaa, Habargedir nooga tag Dudublow, iska tag walaalow. Istakfirullah alcadiim, yaan saas dhihin. Qaar Dudublow ficili jiraan waa laga yaabaa, laakiin hadal xumada naga daayo Dudublow. Leefaan ku jiraa, leef leef leefaan ku jiraa, ka carar. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalahay Duduble, waxaan rabaa inaan dhaho naga daaya cayda. Ma ka hadlayno inaan isku cid ahaa jirni, ma ka hadlayno inaan Hormuud waxba noogu qaban, ma ka hadlayno in Galmudug Hormuud joogto waxba noo dhisin, ma ka hadlayno cid abaal lagu leeyahay, ma sheegayno. Adinkuna abaalaa nagu leedihin, annakan abaal idinku leenahay, laakiin haddeertaan iska shaqa tago Dudublow. Wallahi Duduble siday noo caynayaan ma jirteen Dhulmaanta, ma jirteen uma caayo. Aniga ma aqaan wax jira. Carabkanaga inuu barta ma raba. Marka inaan Duduble u jawaabo aniga waxaan dhihi lahaa marka Dudublow, walaalayaal raalli ahaada, iska sii socda. Balse waxaan rabaa inaan dhaho aniga maba awoodaba inaan Duduble wax ka sheego, maba awoodaba, xiisaba uma qababa. Laakiin qofka Duduble waxaad moodaa xorriya doon waaye. Maxaa Habargeeran hoos dhigay? Maxaa Habargeeran daba dhigay? Maxaa Habargeeran hoos geeyey? War adiga see wax kaa yihiin Dudublow? Adiga ma Hormuud yeelan lahaa hadday Habargee jiri lahayn? Ma nashilin iyo olamiga maa naga baabi'i lahayd? Dudublow anuu cadow kuma arko, iska daa cadownimada aad noo aragtid. Wallahi billah saasaan ku dhihi lahaa. Weliba qarash badanaa ku goobi doontaa Dudublow Habargidir. Hadda ha iska fogeynina, sidiina ku ahaada walaalo. Aniga iyo Siciid Cabdijaanki maalin dhow dhintay, Siciid Cabdi Cawaale iyo rag badan oo maanta nool oo yar bisina uu ka mid yahay ayaa sabab u ahayd guriga naga Xamarjiidan ku qoray dabaqii xisbigii USBF oo uu Bootaan Ciise Caalin dekeda airboorka aan ku geeyey oo gaarigayga aan ku soo qaadayay, anoo u diyaarsan Duduble inuu Maxamuud Hiraab yahay. Laakiin Maxamuud Hiraabka iska ahaada, laakiin Habargedir aan dhex galnay, Habargedir aan ka baxno, maqalsamo waxaa ka soo noqda, cadowgeenna waa Habargedir. Macno kale waaye, ma idiin jeeda Habargedir walaalayaal, isaga taga Dudublow, sidaasaan dhihi lahaa. Aan hore u gudbo. Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheego siday ku dhici kartaa in aan cid walba uga adkaanay Wardhiigley, ama dowlad ha la socoto ama Amxaare ha la socoto, qofaan majority ahayn ma ku adkaan karaa meel halkaan ay degan tihiin 50,000 Itoobiyana, subax walba ay soo lugeynayaan, lacag ay wadato dowladdu xaggan ay ka soo gelayso? Fiiri, guri kasta qofaan lahayn ma ku noolaan karo. Hubkaaga ma qarsan kartid, dhaawacaaga ma haysan kartid, dhaawacana laka qaban karin, hub aan dhiganaana laka qaban karin. Haddaana majority ahayn siday ku dhacday? Qofku meeshuu majority kuwiisaa ku noqdaa. Haddana cayr labaa laga siiyey. Mahad Salaad ma garanayo, Elyaas ma garanayo, wiilka kale, wiilka wasiirka eyaba dhalo waa ii marag furi karaa, wuu og yahay, waa idaba soco jiray, wuu garanaa. Maxamed waa wasiirka, wasiiru dowlaha oo bugta waa yaba dhaalo. Waxa aan sheegayo caawa soo weydiiya, markhaati asagaa iga ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, intaasaa waxay kugu filan tahay cabir inaan doorasho la qaban, laakiin doorashaa la qabanaa, 130 Abgaal helayaan. Meeshii aan deganaa codka ma lihid, sacadkii deganaa meeshaas codka ma lahan. Shaakira hogaamiye noo ah. Horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idiin sheegayaa: ha aruurinin qaaraan bangiga aa ku shubaysid aadan xisaabya ka ahayn. Ha soo wadin xoolo ceelka aa ka shubaysid aadan miil ku lahayn iyo go'aan iyo talo. Ha dhalin ilmo aadan aqoonin cidda kuu dhalaysa isirkooda iyo waxa ay yihiin. Haddaad dhashidna, macnaha qofka aad u dhiibanaysid oo kuu haynaya waa inaad garanaysaa inuu yahay qof caafimaad qaba. Xisbiga aad codka guddoomiyaha ka ninka ka ah oo xisaabta kuugu maqan, haddii uu yahay nin aaminsan annaku dowladdan la daba soconnaa, Dowladdu waxa ay tiraahdaan ku raacsanahay. Allaahuma salli wasallim calee, dowladdu waa ku daba soconnaa. Fiiri, nin fahmayba maahan. Waraabaa la su'aalo, waraabaa waxaa la yidhi: "Caano ma taqaanaa?" Mar dambe ha igu soo celin yidhi. "Caano waa aqaanaa." Maxaa waaye caana la yidhi. Waraab caano wuxuu yidhi: "Waryaa, ma igu ciyaaraysaa?" Yidhi. "Aniga caano waa aqaanaa, aniga seen unu aqoon caano, maana waraabaha caano aqoonin. Habeen kasta cidaha markaan ag marayo, war hoo caanaha qaba, dhiilada dhiilka caanahan maqlahu," yidhi. Waa arkaa. War caanaha qabo, iyadoo la maalayo habeenkii xeryahan ag socdaha yidhi. Waa aqaanaa caano. Iyo wax dambe su'aal, war waraaba caana sheeg, carsay u egyihiin, waa madow yihiin yidhi caanahu. Habeen kasta waa kuwa haddii Ilaahay ku leeyahay war caanaha qabo marka la leeyahay, isagu wuxuu arkaa caanaha dhiilka lagu liso ay haddii Ilaahay ku yahay qola waxbay u taqaanaa gaawe, ama haddii Ilaahay ku waxa bahalka lagu liso yow arkaa. Qaar buray dhahaan, bure koonfurku, qaar biray dhahaan, qaar gaaway dhahaan. Bahalkaa madow caanaha lagu liso arkaa dhiilka. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa kuwa madow ee habeenkii la dhiibayuu." Waraaba waxaa la caano ma madooba, waa cad yihiin. Mar dambe waryaa waa gardaranteen yiri, doofaar yahay doofaartu dhashay, maanigaa waxaa i keenteen, maanan caano oqonin, habeen kastaan maqlaa, wallaahi bilaahi tallahi, waryaa waa isku cayaaraynaaye. Haddii Ilaahay ku ron yahay sharad iyo haddii Ilaahay ku ron yahay waa warkaygaa yasaysa, tol beel iyo tol beel noo qaada. Wuu xanaaqay. Marka wuu maqlaa, waa runtiis. Waraaba caanaha waa maqlaa, laakiin wuxu caanuhu waxa madow maahan, gudahay ku jiraan. Shaakir dhurwaagii caana la warshadow kale mid yahay hogaamin siyaasadeed. Maxaa yeelay xisbigii aan la tartamayey oo Xasan Sheekh ow lahaa ayaan ku raacsanahay oo dowladda noo go'aaminaysa wax kasta oo jira. Fiiri, macnaha maba arkaba, maba dhici kartaba garta qofkaa kula jirtid inaad dhahayd asaa garta ii go'aaminaya. Ciddii Habargediruhu ku taageertay way la go'een. Taasaa waxay sababtay in Yaaqshiid aan ku qadno, oon Howlwadaa ku qadno, oon ku qadno Hurwaa, oon Yaaqshiid ku qadno, oon degaanadada ka fikiri weyno. War Mustafa leefaan ku jiraa, ka carar meesha niyahow, waa kugu jirnay, maxaa usoo qabsanaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadku warkeedu intuu soo wada galaa waxna ma maqlaayeen haddaan ku jirna xataa. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, haddaan kugu jiro anoo leef ku jira ha kusoo celin, haddii kale codkaaga kanaan qabanayo, hadhow masira kaa fakanaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, ma jiro Soomaali isku raacsan halgankii SNM inuu ahaa halgan saxa. Ma jiro Soomaali isku raacsan afgembigii Siyaad Barre inuu ahaa dowlad qaran oo saxa. Ma jiro Soomaali isku raacsan weerarkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaradu Xamar ku timid inay dowlad keen ahayd. Ma jiro Soomaali isku raacsan ina Cali Geedi uu yahay halyey. Ma jirto Soomaali isku raacsan inay Habargeeda tahay qolada Soomaaliya ugu wanaagsan, lala dego, lala ganacsado, haddana la xasdo. Ma jirto Soomaali aaminsan in Hawiye Daarood ka fiican yahay, Daarood inuu Hawiye ka xun yahay, Raxweyn inay qabayl xun tahay. Fiiri, qolo walba waxbaa la fiican, wixii la fiicnaa qolo walbaan dowlad ka dhigana marka. Laakiin waxaan wixii adiga kula fiicnaa xagga dhigo, SNMtaada xagga dhigo, UACdaada xagga dhigo, abgaalkaaga iyo muduloodkaaga xagga dhigo. Maxaan wada leenahay? Dhulka dowladda Raas Casayr iyo Raas Kambooni, dhulka dowladooda ku yaalay xoogaa yaroo Habargeeda degan tahay, nin Mareexaana oo Fartaag la yihaa, xisbiga GSP dadka ma barakiciyo tuugada, mooryaanta iyo daroogada. Hadda daroogada yaa keena? Waxaa keena wasiirka amniga iyo waxaa keenay ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku rumeeyo, taliyaha booliska keena. Waxaa la baabi'inayaa jiilal ummad dhan oo Hawiye la yidhaho Muqdisho deganeed. Waxaa la baabi'inayaa gabdho iyo ummad, waa la barakicinayaa, lacagtaa laga qaadanaya, moralkana waa laga garaacayaa. Daadmiinis Habargedir maantay hoggaan ma lahan, ma lahan hoggaan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa daalim Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caaw magacaaga waa ku dhawaaqaya.
Kaasoo ka dhigay raaciyaddii Habargidire la shaqaynaysay. Wax iguma haysataan, wax ilama lihidin, wax igama diidi kartaan. Dowladdu waa anigoo dhaqaaqay oo oday kaloo Abgaala u tago, Sheekh Shariif la yidhaha. Waa gobolka shuraaka maahan, raaciyad bartii loogu tago loogu yimaado, shan naagoodoo la wada qabo oo dhabarka laga wada taabto, ayaku aan heshiis ahayn. Liibaan wuxuu u guuxayaa Mahad Fiqi, wuxuu u guuxayaa Qoor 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 Qoor, wuxuu u guuxayaa haddii Ilaahay kurinay Saabir Saabir, wuxuu u guuxayaa fiiri, doqon isu guuxaysa, dadkooda miisaankooda aan garan, cidday matalayaan aan garan, qiimahay ku fadhiyaan aan garan, dhaxlay taariikh, magac iyo history. Fiiri, in badanaan idinkala hadlay, waxaan idinkala hadlay Caydiid qabrigiisa ha la xuso xilliga la gaaro, macnow samaynaa. Fiiri, aniga ree Jalaf maahi, Sacad maahi, ree Jalaf jufadayda ree ayaallaa inta Caydiid uga dhimataa 10 mar ka badan. Kuwa ree Jalaf ay gooreen macala maalmaha qorqoraya Caydiid, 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 ciidanka ku dareen ba iska yaraaba, ciidanka ku dareen ba iska yaraa. Gaariga Caydiid oo watay 1991, qooqantii guduudnayd ee laba shirayd ahayd, 10kii nimoo dusha ka saarneed ba jufayda hoosay ahayd. Walaalkay iga weyna ku jira Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Haddana Soomaalidu waa faan iyo bolus bolus baanta. Haddana in dhinta anu dan gaara kama lihiye, kuwa ayakaa haba Amxaariday la socdo, hadda far Abgaalkan la socdo waa ka kaca. Anu laandheeran ahay, Habargirina cidna uga tegi maa, ama Sacad ahaw ama Salebaan ahaw ama Saruur ahaw, anaa Habargirina waana ku faanaya. Taariikhdan anaa sheeganaya, lacag bay ugu fadhisaa. Ninka Habargiri aysan lacag ugu fadhin, habeen Sacadaa la weyn, Salebaanka Salebaanaa la weyn, laakiin aniga cayrka problemka iyo Habargirta ila weynta ma taqaana. Anoo ree ayaan laha, waxa ugu badanaa iga galay, wiilka ugu badanaa iga galay, dhiigga uga badanaa iga galay. Etoobiyan hadda ku difaacaa, cudur ma qabo, in la iga sarreeyo ma moodo, magac ma raadinayo. 64aan mucaarad ahaa, 74aan bilaabay, waana dhammaystiray. Koob weligay laygama qaadin. Mahadaa iiga baday caloosha, mahado maku habaara, mahadaa iiga baday, mahadaa iiga baday. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, waxaan arkay naag cayra oo ree ayaanlaa oo Xaliimiyari u jawaabaysa oo dacwo qabta, waa walaasheed, haddana ammaanaysa laba nimoo Abgaalo hoshiray. Marka labkaaga la dhadigeeyo, dhadigaagu waxay noqonayaan waxaan la oqoono kasii hooseeya. Labkii Xasan labkii uu dhadigeeyey go'aan male, Mahad Odowaa go'aan male, luflufkay qaataan, isagaa ku shaqo taga, anay iga dambeeyaan, anay igu go'an yihiin, gabdho walaayadood lahayo waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa inaan xasuusanaa waxa dhowr boqoloo kunoo Habargidir loo barakiciyey. Isla dadkii noocaas ahaa ayaa maanta waxay ku leeyihiin Habargidir shaqo fiicanay qabatay, Maraykankay la dagaashay. War annakaa joognay. Mathalan rabaa caawa inaan ku siiyo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qabla wafaat, markii uu tegey adduun ka tegey, nin taabiciya oo kuwa had TikToka soo galoo kalaa, Habargidir shaqo fiicanay qabatay markay iska dhicinaysay Maraykanka, toosuu nuushada hooyadaa iyo guntii ku dhashay, beentiis waay. Ninkaasoo kalaa iyo mid Sacadoo hadda baadiye ka yimid oo u haysta dagaalkaba in Caydid oo wada keligiis. War anaka Caydidnamaba dirsanba, mana aan arki jirinba. Waxaan rabaa inaan mid u sheego. Nin baa asxaabi taabiciyaha wuxuu u yimid Cabdullaahi bnu Xudaafa, asxaabigii dagaalkii Khandaq godadka la qodanayay dhaxantu taagnayd. Nebigu hadlay ou yiri: yaa caawu u duceeyaa oo iga soo sahmiya, dabka shidan u gala, tiradooda soo sheega. Qof kacalla waaye. Yaa macshara almuslimiin, yaa macshara alansaar walmuhaajiriin, yaa i gargaaraya caawa baxaya. Waa la isdhakiyey, qof kacalla waaye. Cabdullaahi ibnu Xudaafa kac uu yidhi.
Nabiga maxuu naga rabaa? Naga daabaalka. Madaxu iga taabtay, waa ii duceeyey, waa kulolaadou yidhi, geesinimana waa soo gash, waa baxay. Waa ninka ag istaagaya ragga oo dhahaya magacaa, magacaa dhe. Markuu Abu Sufyaan leeyahay, Abu Sufyaan khatar u ahaa, adiga magacaa ninka hor yiri waaye, waa saxaabiga oo marar kale dagaalo nebiga uu la galay ka cararay. Nebigu oo dhahay yaa macshar alansaar walmuhaajiriin, aan ka cararay. Nin xilligaas joogay oo bada'a diinu ghariiba wasayacuudu ghariiba kamaa bada'a, diintu ghariibnimay ku bilaabatay iyo wareer iyo halaag iyo beerkoo la iskala baxo. Diintii oo cayishay, barwaaqowday, aan mid asxaabiya taabici iyo de'de'laa waxau yidhi, nabiga ma aragtay? Ha Allah, iiga sheeke, iiga sheeke, iiga sheekee nebiga. Markaasuu yidhi, waa arkay. Safar ma wada gasheen? Ha, laa ilaaha illa anta, nin fiicanata, ii wad sheekada, ii wad. Ma la lugeysa? Waa la lugey. Nabigaa la lugeysa? Ha, alla nasiib badanayna, ii wad sheekada. Haye, ma qoraxaa lugeyseen? Ha. Ma adigaa kulmaha? Maxaa dhabarka u saari weyse? Maxaa u qaadi weyse? Dhulka ma u socda? Ha, tolbeelayo tolbeel dhabarkaan saari lahaa. Asuu yidhi, war ha tamaninin been. Kuwaa nebigu u yeeray diinta ugu yeero cabsi uga baxay diinta, kuwaa nebigu la hadlay oo isagoo la hadlaya ka cararay oo isagoo dhaawacan ka cararay, oo muhaajiriin iyo saabiquun alawaliina, kuwaa cagaha dhulka ku hay waaya isagoo kule war hayga cararinay istaaga, kuwa isagoo dadkiisa iyo isagaba la garaacay fiirinayay oo qalbiga ayago ka jecel u dhawaa waay. War diin bar waa qowday oo dhiig la geliyey oo meel fiican maraysaad aragtay, ha tamaninin been. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay inaad bagaaloobi laheedaa laga yaabaa xilligaas. Xilli fiicanaad timid, Ilahay u mahad celi. Haddana samee wuxuu nabigu samey hore u soco. Caawa intay ka dhacday gabadhaasu waa Habargedir, waa Caydida adeer u ah, waa la barakiciyey, waad caysay, waad u gaftay. Caydiid wadani buu ahaa, Soomaali buu fiicnayn waa leedahay. Tuug, tuug dhalo daciifa. Soomaalidu waa munaafiqiin. Wax naga dhexeeya soomaalinimada waxaa ka jira inaan isku lafa nahay, isku muuqaal nahay, isku luuqad nahay, laakiin isku qalbi maahin. Wax kasta haddaan ka siman nahay, laakiin qalbiga aanan ka sinayn. Ii nixi maysid oo qabiilkaygaad eegeysaa, ii marag furi maysid oo qabiilkaygaa eegeysaa. Ma ogolid inaan guulaysto. Maraykanaan isku dacweynaynaa, Israa'iilaan isku dacweynaynaa, Trumpaan isku dacweynaynaa, cunsuri gaalow xagjiraan isku dacweynaynaa, Etoobiyaan isku dacweynaynaa, odayaalka nagaa caytamaya way isku diganaynaa. Maalin kasta kii xil qabta kan kale waa ka daran yahay. Waxaan gaarnay markaan inaan marka gaarno miskiin Abgaalo muufo ka dhergay, in maadaama hoggaan aan weyne blackmailinka uu nagu sameynaya ay mid ka noqoto Habargidiraa Abgaal isla dhiriiriyow haysa. Maxaa isla dhiriiriyaa? Jufo cayrha Abgaalka o dhan ba ka adkeed bay Kaaraan ugu khudbayno. Wallaahi Muuse Suudi murtad u ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan sheegaya taariikh cad waay, waxaan u soo joogay waay, kama been sheegayo. Abgaala isku kala dhirinaa malihi, Abgaala kala dhirinaa malihi, laakiin fiiri, horse power ma taqaanaa? Horse power baabuurka marka la sameeyo oo shirkaduhu sameeyaan baabuurta, waxay ku tartamaan awoodda baabuurka. Meel dhiiri ah ama dhiiqaa ama cara madow roob ku da'ay ah ama baraf meel ah ama meel biyo badan ku jiraan ama godad iyo dalcad la fuulayo ama bacaad ayaa waxaa lagu baraweeyaa baabuurtaas shirkadahu say u kala haraan horse power awooddooda. Baabuurka meeshaasaa la gelinaa, waa la sheelaraynaa, meelba meeshay ka daran tahay kan u dambeeya waxaa la yidhaha gaarigan shirkadda samaysay waa powerful, awooddiisuna waa intaasoo faras. Ma laga been sheegi karo, xooggiisuu kusoo bixi kartiisa. Waxaan rabaa qabiil aniga waxaa ii faani kara hub dowladeed aan haysan, awood dowladeed aan haysan, qabiil gaara ah isagu isxorayn kara, dhulkaysa xoraysan kara, lala degi karo. Laba Abgaal xaafadaha ay deganaayeen.
Hal qof oo Soomaaliya waa laga waayay. Kaaran marka la barbar dhigo Hodan, xaafaddii Habargedir afar xubnoodaa laga helay oo Soomaaliya ka heshay. Deris Abgaal baale oo beenaha la sheegay, hal xubin Abgaal waa dhiibi waaye. That means inaysanba ahayn qabiil nasabahoo lala dego. Astaqfirullahi alcadiim, raalli ahaada Abgaalow, qabiil nasabahoo la dego idma lihi, laakiin ummad xataa aan marti lahayn, ummad aan hal qof wax siinayn. 27kii xubnood oo Kaaraan, 27kii Abgaala qaatay. Waa madaxweynihii, waa gobernatorihii, waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Qabiilkaasaa wuxuu leeyahay qabiil duuli kara maahan. Ani marka waxaan rabaa Abgaaloon dowlad ahayn, madaxweyne ahayn, gobernatoore ahayn inuu ifaano waa u sabcinaa. Wallahi aniga horse powerkaygaan ku socdaa. Dowladnimo weligay wax cidna kuma dilin. Anigoo qabiila oo 10 qabiil ila dagaashan yihiin ayaan bacaadka dardaraya, bacaadka powerfulkaygaan ku soconaa. Sidaa awgeed laakiin Abgaal wuxuu ku hadli karaa sida Mareexaanku markuu dowladda u faano keliyuhu Abgaal ku hadli karaa. Sidaa awgeed waa qabiil dhexda ka duleela, daris aan lahayn, mana astaahilaa Soomaaliya inay xukumaan. Absolutely ma astaahila inay xukumaan. Sidaa awgeed Soomaaliya ma ii marag furi kartaan Soomaaliya haddaad tihiin in aniga Habargedirta xaafadaha aan joogay ay Soomaali badan ka soo baxday. Haddaana aniga joogi lahayn Xamarna, xaafadahaas u Abgaal joogi lahaa, hal qof idinkama siiya. Sidaa awgeed ree hebel wax ma hambeeyaan, waxaad ka dhigatid maahane. Ree hebel daris ma lahan, saaxiib ma lahan, marti ma lahan, maalin kastana martiyay sheeganayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Habargedir, waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, aan xisaabtanno wixii nagu dhacay, aan ku xisaabtanno dadkanaga wax la gaarsiiy, aan ku xisaabtanno. Adigoo weliba Habargedira Caydiid inaad xustidoo jeclaatid, kuwii difaacay aabbayaalkoodna oo la dulmayna aa ka aamustidna, waa wasaqnimo iyo dhaqan xun oo kuwii la dhadigeeyey, Habargedirtii la dhadigeeyey. Xasan waa dhadigeeyey Mahad iyo Odowa iyo naagahooda. Maxaa u malaysaa? Islaan Mahad ay qaraaba yihiina waxay leedahay Xaliimiyaray caayaysaa, waxay difaacaysaa ra-iisul wasaare baalkii magaceed inaan sheega ma rabo, waa iska siinaa aniga saaxiibaan nahay. Waxay difaacaysaa haddana ay ammaanaysaa laba nimo Abgaal isku tegey. Maxaa yeelay ninkii qaraabada la tahay ayaa la dhadigeeyey, ayadu maxay noqonaysaa? Lesbian may noqonaysaa? Aad baan nagu xumahay. Haddaan Soomaalinahay aan wax wada yeelana hadda kadib waxba ma wadaliin. Guul iyo gobonnimaan kugu soo gabagabaynayaa. Xaafaddii aan laandheeraha ku ahaa ee Wardhigley ee sida Gurceel aan u seexan jiray, cayr ma degana ayuu ii qaada Shaakir, waa i qabataa, maxaa yeelay gun baa ii talisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.